Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a subaxnimadan: Maleeshiyaad hubaysan oo hal goob ah ku dilay dad isku qoys ah dowla deegaanka Soomaalida. Banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Barakac ayaa laga soo sheegayaa markaasi inuu ka bilowday degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku baaqay shir deg deg ah oo xal loogu raadinayo xiisadda markaasi ka taagan magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidka oo sheegay in markaasi ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay maanta sidoo kale la kulmi doonaan mucaaradka, islamarkaana warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan waxyaabihii ay kala kulmaan. Maraykanka oo walaac ka muujiyey xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimada waxauu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo lagu eedeeyey inuu dhaleeceeyey ilaalada kacaanka ee dalkaasi.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar, waana 27-ka bisha afaraad sannadda 2021. Wararka aynu ku helayno deegaanka Qablalah ee markaasi hoostaga degmada Shilaabo ee dowla deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan hal goob ah ay ku toogteen dad isku qoys ahaa oo markaasi ku sugnaa gurigooda. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa waxay risaas ku fureen dadkaasi, waxaana ay halkaasi markaasi ku geeriyooday hooyo laba carruur ah oo ay dhashay iyo sidoo kale adeerkood, waxaana dhacdadaasi ay la xiriirtaa aanooyin qabaa'il oo bilihii lasoo dhaafay ka taagneyd deegaano ka tirsan dowla deegaanka Soomaalida. Wararka aynu ka helayno ayaa waxay sheegayaan in meydadka afarta ruux la keenay degmada Balanballe ee gobolka Galguduud oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan dadkan markaasi halka goob ah lagu laayay, iyadoona la filayo in maanta gelinka hore lagu aaso meydadkooda halkaasi. Sidoo kalena dadka deegaanka Qablalah ee markaasi falka uu ka dhacay ayaa waxay sheegeen in markaasi ay la la-yahay cunug yar oo markaasi ka mid ahaa carruurta qoyska, kaasi oo ku sugnaa goobta oo weerarku ka dhacay. Deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaana sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneed colaado beeleedyo oo salka ku hayo markaasi dhul laysku haysto, waxaana dagaalkaasi ugu darnaa oo dhex maray Soomaalida iyo sidoo kale qowmiyadda Cafarta ee Itoobiya. Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxa oo ay dhigayeen dad shacab ah ayaa markaasi waxaa u soo abaabuleen sidii ay markaasi u muujin lahaayeen fikirkooda ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu xalay ka dhacay ee degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa looga soo horjeedaa madaxweynaha muddo xileedkii soo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay muddo kordhinta u sameeyeen golaha shacabka. Banaanbaxayaasha oo wato boorar ay markaasi ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo ayaa waxay socod ku mareen dhowr isgoos oo ka mid ah jidka wadnaha, laga soo bilaabo isgooska Jiirada Sanca, Jardiinka Siinaay ilaa iyo markaasi nawaaxiga Xararyaale. Waxaana banaanbaxayaasha ay markaasi ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin "Dooni mayno Farmaajo" oo ahaa markaasi ha dhaco iyo sidoo kale ereyo kale. Banaanbaxayaasha ayaana hadalladoodii waxaa ka mid ah.
Waa lagu wada ogaaday Farmaajo. Ciidanka qarankuna ma kala tegayaan, kuwa qabiilka ood reebatay xataa oo jufadaada ciidanka qarankay kamid noqonayaan. Mana la aqbali karo waxa aad samaynayso. Madaxweyne xilka kugu wareejiyey ee sida sharafta le kuu maamuusay gurigiisa ayaa 7 saac ciidan beeleed ku soo weerartay.
Soomaaliya waxay ku heshiisay dastuuray ku heshiiyeen, dastuurkay ku heshiiyeen waa la baalmaray. Waxaa la keenay muddo kordhin.
Ma jirtaan leenahay, mana aqbalayna, waxayna diidan tahay sharciga aan ku heshiinay. Dadka Soomaalina maanta ma rabto burburin iyo dhib iyo digteetarnimo. Soomaaliya waa ka gudubtay, waa ka gudubtay.
Muddo kordhinta uu samaystay madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, ma ogolin muddo kordhin, ma ogolin dagaal oo Farmaajo horseedayo. Waxaan ku baaqaynaa oo aan u sheegaynaa hay'adaha dowladda, Farmaajo wakhtigiisu wuu dhammaaday, amarna kama qaadan kartaan. Ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo shuruucda ciidanka meeshuu gaarsiiyey waa aragteen. Waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, qof kaste oo shacabka gobolka Banaadir ka mid ah iyo ciidamada, ganacsatada, kulli inaan meel uga soo wada jeesano, muddo uga soo wada jeesano.
Caawa waxaan u soo baxnay shacabka Soomaaliyeed inay dareenkooda muujiyaan. Waxay diidan yihiin muddo kororsiga ayay diidan yihiin, waxay diidan yihiin extensionka, waxay diidan yihiin kalitaliska. Waxaan taagannahay xilligan la joogo Jiiro Wacbuudhan meesha la yidhaahdo. Qoladii dhehaysa Jiiro Wacbuudhan ma tegi kartiin, waxaan leenahay hadda waxaan taagannahay Jiiro Wacbuudhan aan taagannahay. Waa banaanbaxayna annagoo nabad ah. Waxaan tegaynaa Salco, waxaan tegaynaa Siinaay, waxaan tegaynaa meel walba, waxaan tegaynaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon.
Kuwaasi waxay ahaayeen markaasi banaanbaxyaashii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka dhigayay banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barakac ayaa waxaa laga soo warinayaa inuu ka bilowday xaafado ka mid ah degmada waa gobolka Banaadir ee markaasi degmooyin ka mid ah. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa markaasi warbixin ku aadan warkan inoo haya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadaha Siigaale ama xaafadda Siigaale ee ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday barakac ay dadka ka barakacayaan guryahooda, iyagoona cabsi ka qaba in qaarkood ay markaasi amaba lagu kor dagaalamo. Waxaa la arkayay maamooyin iyo caruur iyaga oo markaasi korka ku sita alaab yaryar oo ay markaasi ka guuriyeen guryahooda oo nabad ay ku degnaayeen wixii ka horreeyay 24kii saaci lasoo dhaafay. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamo kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ay fariisimo ka sameysteen xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka arrin waa markaasi aroortii hore ka barakacay ayaa waxay sheegeen in jawi markaasi cabsi ah laga dareemayo xaafadooda. Waxa ay sheegeen in xaafadaha ay markaasi degnaayeen dhufaysyo laga samaystay. Aagga dhufaysyada laga qoday waxaa ka mid ah xaafadda oo markaasi xaafado ku yaala degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo sidoo kale Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana lagu arkayaa rag aad u hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka. Dad fara badani ayaa ka barakacay guryahooda oo markaasi maciin baday xaafado kale, welina waxaa soconaya markaasi dadyow weli markaasi ka qaxaya guryahooda oo markaasi ka baxaya degmooyinkaasi aynu soo xusnay.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasina la socodsiinaya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku baaqay shir deg dega oo xal loogu raadinayo xiisada markaasi siyaasadeed ee markaasi ka taagan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo xabadda, islamarkaana la iskugu yimaado shir looga arrinsanayo arrinkaasi. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkan jeediyey kadib markii uu la kulmay xubnaha bulshada rayidka ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Dhan kalena, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in markaasi wadahadal lagu dhammayn karo arrimaha xilligan taagan.
Aad ayaan ugu faraxsanahay kulankiina maanta bulshada rayidka ay igu timid halkan, waana dareemayaa walaaca aada muujiseen. Dhammaan qof kastoo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii ka ra'iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda, waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin.
Waxay dowladdu diyaar u tahay in ay kala shaqayso dhammaan inta nabadda jecel in xaaladda la xakameeyo oo laga baaqsado colaad iyo burbur ku yimaado dowladnimadeenna naga wada dhexayso. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Muqdisho oo aad ku jirtaan iyo walaalaheen siyaasiyiinta ku sugan shir degdeg ah oo xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo ammaanka. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horreyno difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, siyaasaddan aysan ku milmin, kana fogaadaan fal kasta oo xasiloonida wax u dhibaya. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dhibkii ka soo gaaray wixii dhacay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Xukuumaddana oo aan aniga mas'uulka ka ahay waxay ka shaqaynaysaa in dhibkaasi uusan mar dambe soo noqon. Walaalahii bulshada rayidkana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan oo aad fadhiga ka kacdaan.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ku baaqayay shir deg deg ah oo looga arrinsanayo xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, ururada bulshada rayidka ah Soomaaliyeed ayaa waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha, waxaana ay ku baaqeen in la joojiyo rabshadaha ka socda magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaare Rooble, waxyaabihii ay markaasi ka wada hadleen, asigoona dhanka kala sheegay in maanta ay la kulmi doonaan mucaaradka, wixii ay kala kulmaana warbaahinta uu soo bandhigi doono.
Ra-iisul wasaare Roble waxaan u gudbinay waxyaabaha magaalada ka dhacaya inaan aada uga xunnahay, diidannahay. Magaalada Muqdisho waxay kasoo kabanaydaa dagaalkii, waxaa ku socda maalgelin oo muxuu ahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanbaba ay maalgashanayaan iyo hay-adaha caalamka, dowladaha caalamka deeqda bixiyahay waxyaaba ay sameeyaan oo ay muxuu aha mataqaana maalgelin ku sameeyaan ayaa jira. Marka sidaas daraaddeed waxaanu ra-iisul wasaaraha la wadaagnay inaysan marnaba suurtagal ahayn in magaalada dhexdeeda ay ka dhacaan dagaaladii ka dhici jiray sagaashanaadkii ka dhici jiray iyo laba muxuu ahay inaysan dib usoo noqon ayaan kala hadalnay. Si wanaagsan oo degan ayuu noo soo dhaweeyey, warkayagii wuu dhegaystay si wanaagsan. Markii dambeetana wuxuu noo sheegay in ay dowladda iyo xafiiskiisuba ay ku dadaali doonaan inay ka shaqeeyaan nabadda, magaaladana ay sidaas ku badbaado ayuu noo sheegay. Waxaan rajaynaynaa in ay naqaabilaan muxuu ahay madasha musharaxiinta, madasha midooda musharaxiinta inay naqaabilaan ayaan rajaynaynaa. Kabacdina waxaanu la hadli doonaa warbaahinta ayaan la hadli doonaa. Waxaanu kala soo kulannay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta madashooda waxaan kala kulannay. Kolleyba dadka aan la kulanno ayaanu dadweynaha iyo warbaahinta la wadaagi doonaa. Rajada aan qabnaay annaga waxa waaye waa in magaalada ay nabad gasho, horumarkeedii iyo soo kabashadeediina ay hore usii socdaan, ciidamada lagu celiyo goobahoodii, xabad dambe inaysan magaalada ka dhicin ayaan rajadaasaan qabnaa. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan la wadaagaynaa annagu dadaalkii nala faray baanu qabanaynaa, in ay dul qaataan, inay muxuu ah mataqaanaa sheegaan muxuu ah inaysan raalli ka ahayn.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahintii Raaweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karan subaxnimadan ayaa waxa uu noqonayaa wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa lagu eedeeyey in markaasi ay dhaleeceysay ilaalada kacaanka ee dalkaasi. Cajalad maqal ah oo laga soo duubay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Jawaad Shariif ayaa waxa ay soo baxday, taasi oo markaasi laga maqli karo isaga oo dhaleeceynaya ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana uu sheegay inay sii adkeynayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee xukuumadda Tehraan. Master Shariif ayaa waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii militariga awoodda badnaa ee lagu dilay weerarkii Maraykanka uu ku qaaday magaalada Baqdaad sanad iyo bar ka hor. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Jenaraal Qaasim Suleymaani uu Iiraan geliyey dagaalka Suuriya si uu u caawiyo Ruushka. Shariif ayaa sidoo kale waxa uu la maqlayay asaga oo markaasi si isdabajoog ah u dhaleeceynaya dhiggiisa Ruushka, asagoo ku eedeeyay in xukuumadda Moscow ay markasta isku dayeyso inay joojiso heshiiska nukleerka ee 2015-kii lala galay reer galbeedka.
Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in codkan la jarjaray cajaladda islamarkaana uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Wareysigan ayaa waxaa la sheegay in la duubay bishii Maarso, waxaana markaasi loogu talagalay sida la sheegay in la soo daayo marka maamulka Xasan Ruuxaani oo xafiiska ka taga dabayaaqada sanadkan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.